Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali ayaa la sheegay inuu si weyn uu u diidan yahay hadda inuu tago magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kaliftay inuu diido ka qaybgalka caleemasaarkaasi, iyadoo aynu ognahay in reer Laascaanood ay isku diyaariyeen soo dhoweynta madaxweynaha, sidoo kalena ay boorar waaweyn ay ka sureen gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay ku xardhan yihiin sawirada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inaanu marnaba raalli ka ahayn inuu tago Laascaanood isaga oo aan loo ballan qaadaynin in lagu soo wareejin doono in ka badan 300 oo maxbuus oo reer Somaliland ah, kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii Laascaanood. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in isaga oo oday Soomaaliyeed ah, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyana ah, inaanay u cuntamaynin inuu inta tago Laascaanood oo iska soo laabto, iyadoo wiilal Soomaaliyeed wax ka badan 2 sano ay jeelka Laascaanood ku jiraan. Haddaba madaxweynaha ayaa la sheegay inuu arrintaas ka cagajiidayo, iyadoo dowladda federaalku ay qorsheynayso inay Laascaanood u dirto wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno golaha wasiirada ka mid ah si ay xafladda caleemasaarka uga qayb galaan. Laakiin weli wadahadallo arrintaasi loogu munaashaqoonaya ayaa socda, lamana oga in maamulka Waqooyi Bari uu madaxweynaha u damaanad qaadi doono inay maxaabiista ku wareejin doonaan. Balse taas laftirkeeda ma aha mid sahlan oo dadka reer Laascaanood iyo maamulkuba ay si dhab yar ku aqbali karaan, maadaama ay tabasho badan qabaan, sidoo kalena iyana ay jiraan maxaabiist ka xiran oo jira magaalooyinka Hargeysa iyo Burco intaba. Haddaba waan eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Laascaanood halka ay ku dhammaato arrintooda. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka leeg noo saaro oo si sheergareey, aragtiin nala wadaaga, sidee baad u aragtaan?